Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha oo xiisihiisa gaarka ah leh, islamarkaasina aad ku maqli doontaan waa xilligaane ka hor intaysan ciyaarin ciyaartooyda labada koox ee qaran ee dalalka Argentiin iyo sidoo kaleeto Ingiriiska. Sidaad arkaysaanba, laacibiin caan ku ah indhihiina ayaa fooda isdari doona. Haddaba maxaa la saadaalinayaa? Cabdiraxiin Kismaayo oo inta badan ciyaaraha si weyn loogu yaqaano Astaan TV, dhinaca sportskana isagu aad in badanoo idinka mid aad kala socotaan, iyo Soodo Xuseen oo joogta gobolka Ohio, magaalada Columbus, ayaa khadka ku wada jiro. Quburadii ciyaaraha ayaa la dhihi karaa, anigu waa iska dhex taagnahay. Soo dhawaada. Maxaa la filayaa ciyaarahan? Sideese uu xaalka noqon doonaa haddaan isu kiindaayo? Soodo, soo dhawo ugu horreyntii.
Sahro, waxaa taa adiga cusbadii yareedoo dhanaanka ma aragtay ka dhigaysa barnaamijka, marka lagaama maarmo, maadaama waxyaabaha qaar markaan sharaxa, Sahro, dadka ka sokow ani adaan kuu sharaxaa. Marka sidaas darteeday dadku ugu fududahay, ma aragtay, qofka ugu horeeya bahasha haddaa ka dhaadhicisid kumanaan qof inaa awoodi karti in laga dhaadhiciyo way u dhigmaysaa. Marka waa dhownahay. Cabdiraxiin, soo dhowo adigane. Xamar ayaa si toosa nooga daawanaysaa, meelaha ugu quruxda badan ee ciyaaraha adduunka lagu daawado la isugu imaado oo ugu taageerada badan ayay tahay. Marka kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee Somali Coverage TV.
Aad iyo aad anagoo dhowahay. Sahar waa iska saartay inay ciyaaraha taqaano, xaafadaha Kismaayo bugle ku ciyaari jirtay.
Yaan la soo qarxin. Horta Soodo u sheeg inaan wadan jiray banoonigii ka samaysneed iskaalshaha iyo maxaa ku dhahaa.
Wixii la dhihi jiray sheeg, Sahar, magaca la dhihi jiray haddaa sheegta caawo waa lagaaga ma lagaa daba.
Walihii Soodo haddaad ciyaari jira maxaa ka rabtaan marka waayahay? Hadda banooni weynaan la imaan doonaa, maadaama wax badan aan soo marna oo xaalado ah, laakiin waqtigan waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii banooniga aan cagta ku wadi lahaa. Hadda waa kasoo gudba, Soodo, inaad i dhahdid saan dheh iyo kooxdana magacooda ku ciyaartay iyo dib u noqo iyo waxaas waa ka gudba. Hadda inaan kooxaha ay qaataan oo ay gataan aan maraya.
Kismaayo inaa u sheegtid waa maalin horadoo jidkaska mara inaa banooni dhan dhulka ka heshay oo maaragtay lagugu soo dhaweynayo barnaamijka ciyaaraha, Sahro.
Exactly. Soo dhawaada.
La joogo waxaan rajeyn doonaa sheekooyinka xiisaha leh ee koobka adduunka inaa saaxiibadeen la wadaagi doono. Idinkana Maraykanaa ku nooshihiin, dabcan sheekooyinka Maraykanka laga tabinayo annaga maadaama aan shaashadaha kala soconno, waxaan rajeynaya idinkana inaad shacabka la wadaagi doontaan insha Allah.
Sowdo, ciyaaraha Argentiin iyo Ingiriiska waxay imaanayaan xilli xasaasiya. Ciyaartooyda Argentiin ciil badan loo qabo, dadkaasi adaaba ka mid ah oo aan filaya maanta inaad qaxwo fara badan usii gadan doonto, inaad kooxda Ingiriiska aad taageeri doonto. Laakiinse ka rogoo laba saar, bal maxaad isleedahay, yaad isleedahay soo baxayan, anoo og cidda aad dhihi doonto bal.
Sahro, annaga hadda baasha waa maaragtay haanta waa ii raran tahay. Maalin walba waxaa moodaa inaan meel kasoo guuro, meel u guuro. Maxaan ku rahdaa, Masaraan la socday, Moroccan la socday, kadib Norway aan la socday, kadib maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Switzerland. Maalin walba kooxda maaragta la socda ayaantan jugta laga gelinaa. Shalay ugu dambeysa Faransiiska ay ahayd, laakiin maanta meesha ugu dambeysay maree maaragtay Ingiriiskan ka sharaxanahay. Argentina wixii kasoo horjeedo dhan aanay u sharaxanahay. Kismaayo asaan ogaanaynaa maaragtay cidda uu wato.
Horta laba u kala qaadana xifaaltanka goonidiisa waaye. Messi inuu haro koobka laga reebo cid walbaa rabto, hana ugu badnaadaan inta Ronaldo taageerto ana ku jiro Messi, laakiin hadleyno oo bulsho wax u sheegayno, dabcan wixii falanqeyn oo awoodaha kooxaha iyo meesha la kala joogo. Argentina xul si weyn u dadaalaya waaye. Kadib Maradona waxaa umalaysaa waayahoodii ugu wacnaa inay ku jiraan, muddi koob la-aan ahaayeen. Waayaha Messi markii loo fiiriyo, kasoo bilaab 2015-kii oo kale Copa America ku wareeray, heer uu gaaray xulka inuu ka fadhiisto, mar labaad inuu kusoo laabto, markaasuu kadib dhiig cusub uu helay oo 2021-kii koobka adduunka ay ku guuleysteen. Waxaan kaloo ogeen waayihii 2014-kii koobka adduunka finalkiisa Jarmalka inay ku lamiyeen. Marka waxaa umalaysaa marba marxalad kala duwan oo dhisitaan ah. 2020-kii koobka adduunka ku guuleysteen, koob kaloo Finalissima la yirahdo ku guuleysteen. Hadda koobka adduunka wareegga afartay ciyaarayaan. Waxaa umalaysaa Argentina ciyaartooy ahaan inay xoogan tahay, Messina uu yahay ninka sida weyn indhaha loogu wada haayo.
Viva Boy hadda loo bixiyey, laakiin marka laga soo tago Viva, qaladaad way ka dhaceen koobka adduunka. Dhanka qaladaad Argentina ay gashay, weliba Messi oo kamid yahay, xidigo uu kamid yahay ay galeen oo kooxaha kasoo horjeeda qaarkoodna kaarar iyo abaalmarino rigoorooyin ku muteysteen. Si marka loo fiiriyo qaladaadkaas ayaga faa'iido ay ku helaan, qaladaad lamid oo Argentina xidigaheeda galeen aanan rigoorooyina laga dhigin, kaarna lagu siinin, doodahaas isku jiraan. Laakiin Argentina sida indhaha caadiga marka ciyaaraha ku daawanan koox xoogan waaye.
Lama dhayalsan karo.
Lama dhayalsan karo, laakiin waa la xifaalanaya Argentina inay rabto inay harto adduunyada dhanaa rabto, weliba adduunyada oo Ronaldo ku nool yahay oo dhanaa rabto inay Argentina koobka ka harto. Saara marka sida caadiga loo hadlo, Saudi ani isku mid ah ka nahay, laakiin ani dadka waxaa ku jira 90 minute marka la joogo Argentina waa xoogan tahay, laakiin habeenkii jug la siiyo waxaa leenahay inay harto waa rabno marka hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalay Spain iyo Faransiiska cidna isma lahayn. Faransiiska si dhib yar inta garoonka ay kubaddii maaragtay ceshan waayaan ama xataa difaacan waayaan ama ay wadi waayaan ama ay lalin waayaan oo qabsan waayaan, saas ay ku dhacaysaa, lisma lahayn. Laakiinse waa qadar. Tanna laga yaabay Argentiin inkastoo koox xoogan ay tahay, laacibyo adduunka caalamka caanka ah oo goolasha ugu badan iskale ay dhex boodayaan, dhex socdaan, haddana you never know xaalka wuxuu noqon karo, Sowdo.
Sahro, horta ciyaartii xalay shalay Spain iyo Faransiiska, tan horta waxa ay kaga duwan tahay, Spain ciyaarihii ugu dambeeyay dhan oo Faransiiska way ka adkaay jirtay, waxaana lahaa maaragta way ka burji sarreysaa. Marka sidaasi darteed Faransiiska maadaama ciyaartooy tiro badan, laacibiin fara badan uu watay, ciyaar kastoo ay dheeleen dheeli jireen, waxaa lees lahaa maaragta ciyaar qurux badan ay labada wadan soo bandhigi doonaan, kubad aad u qurux badan ayaa la dheeli doonaa, xifaaltan badan ayaa jiri doona. Taas ma ay dhicin Kismaayo oo sida aan la soconno Faransiiska waxaa moodaa ayagoo hurdaysanoo maaragta hurdada ku kala go-an tahay in lasoo kiciyo, layiri kaalaya dheelo. Wax dardartan lama soo galin, wax ma aragtay lama aysan soo galin, ma aragtay xifaaltan kubaddii iskuma ay dayeen. Mbappe oo awal ogaada inuu banooniga soo dego dafo oo shoot gareeya, hal shoot ayuu sameeyey, waa ogaad ciyaarta dhan. Macnaha waxyaabihii lagu yaqaanay ma ahayn. Spainna waxa ay control ku samaysay qadki dhexo, marka taasi ayaa laga yaabaa inay u fududaysay inay ka badiyaan. Laakiin marka loo fiiriyo Ingiriiska iyo Argentino, waayadaa ma wada dheelin. Markii ugu dambeysay ciyaaro adduun ay isaga hor yimaadeen, Sahro, waxa ay 2002-dii ciyaarihii Kuuriya iyo Jabaan ka dhacayay, oo markaasi ay ku wada kulmeen, maxaan ku rahdaa, wareegga maaragtay 2-2 ku dhammaatay. Ugu dambeyntiina rigoorooyin waxaa kusoo baxay wadanka maaragtay Ingiriiska, 90 maya, 1-0 Ingiriiska ayaa ku badiyey. 98-diina sidoo kaleeto rigoorooyin wadanka Argentina ayaa ku baxay. Marka macnaha wadamo is arko, Yurub kama wada tirsano, South America ayay ka imaaday Argentina, marka si badan iskuma aysan arki jirin oo ma xifaaltami karaan. Sidaas darteed ayaana keenayso in ciyaartani caawo maaragtay xilliga Soomaaliya fiidka ay tahay, annagana ay galab noo tahay, lees leeyahay ma aragtay qaabkay u dheeri doonaan qaab la saadaalin kara ma ah. Laakiin FBI da Maraykanka waxay ku tilmaamtay ciyaartani mid halis ah oo xagga amniga ama xagga ma aragtay haddii ay noqoto, maxaan ku rahdaa, isnacaybka labada wadan iyo ka dhexeeya dartiis ay adkaan doonto maaragtay inay maamulaan. Marka sidaasi darteed ayaa la isleeyahay labada wadan islama dheelaan, qaabkay u dheeri doonaan xifaaltanka ka dhexeeya lama ogaan doonaan. Laakiin siyaasad badan oo koobka adduunka jirta darteed ayaa waxaa la leeyahay xoogaa dhanka Argentina ayaa loo janjeeraa. Laakiin Ingiriiska ciyaarihii ugu dambeeyey sida Jude Bellingham iyo Harry Kane ciyaar qurux badan ayay dheelayeen. Marka waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa ciyaar xoogaa ma aragtay tii shalay mid ka fiican ayay noqon doontaa, saan aaminsanahay aniga.
Taariikhda labadan koox weli ma iswajaheen, Cabdiraxiin Kismaayo?
Dabcan labadan xol hore waa isku soo arkeen. Waxaana u malaysaa caawa inay ka duwan tahay waayadii hore. Kubaddan casriga ah waxaa aad loo qiimeeyaa marka la fiiriyo xolalkan, inkastoo dhawaanahan aysan is arkin, haddana Ingiriiska marka loo eego Argentina waxaa umalaysaa in dhanka guulaha aad iskaga agdhow yihiin. Laakiin 2026 marxalad waxay isku arkayaan Argentina waayaheeda koobka adduunku aad u wacan yahay, oo tusaale oo kale 2026-ka hadda afar dhamaad ka ciyaarayaan.
90 daqiiqo Ingiriiska haddii ay dhaafaan kadibna 2 sano xiriir ayay suurtagal tahay inay koobka adduunka ciyaaraan. 2022-kii ay ku guuleysteen, 18-kii keliya ayay marxalad dhexe ku hareen. 2014-kiina koobka adduunka finalkiisa ciyaareen, waxaa ka adkaaday xulka Jarmalka oo gool iyo waxba kaga qaaday. Geesta kale, Ingiriiska marka loo eegana, Ingiriiska ciyaarahooda adduunka muddooyinkii u dambeeyey aada uma wanaagsaneen oo bandhig aada u sarreeya kama keen, taas oo Ingiriiska uu yahay xul aada ciyaartooy ahaan aada u waaweyn, dhanka iclaamka ama saxaafadda ugu waaweyn ee ciyaaraha ka hadasha koonka hadda aad joognana Ingiriiska iyaga ah dalalka ay kasoo baxaan. Marka qubad ahaan aad u wanaagsaneen, laakiin ciyaarahooda aada loo dhaliilayo. Marka Ingiriiska ciyaarihiisa hadda aad iskula soo qabsanayeen. Koobkii ugu dambeeyey ee Yurub, Euroga 2024-kii finalka yimaadeen, waa ay lumiyeen. Sidoo kale 2021-kii iyagana sidoo kale way yimaadeen, waa ay lumiyeen. Laakiin Ingiriiska inay marxaladan imaadaan ay ahayd marxalad aad u adag oo sabarkooda koobab adduun kala duwan ee meel ku haraayeen ay haatan inta joogaan. Marka is aragga hore marka laga soo tago, kan ayaa ah mid xiiso badan. Ingiriiska tan iyo 1966-dii oo koobka adduunka ku guuleysan kadib finalna lagama hayo, koobkan inay mar labaad ku guuleystaana lagama hayo. Marka caawa taariikh ay aad iyo aad u adag tahay inay mar kale sameeyaan ayay u socdaan. Argentinana saddex jeer koob
Uu ka go'ay.
Sahro, haddii aan kusii darsado intuu Kismaayo soo noqonayo, maaragtay, 2018-kii semifinalka ayay Ingiriiska imaadeen, markaasoo Croatia ka badisay oo ayada u horseeday inay finalka Faransiiska isku arkaan, oo markaasi Ruushka wadanka Faransiiska uu ku guuleystay. Sida xataa halkaan ka muuqato, Sahro, 62-dii waxay ku kulmeen guruubyada. Ingiriiska ayaa 3-1 ku badiyey. 66-dii Ingiriiska ayaa 1-0 ku badiyey oo ahayd markii ay ku guuleysteen. 86-dii 2-1 Argentina ayaa ku guuleysatay oo markaasi u horseeday inay ku qaadaan koobka adduunka magaalada Mexico City, wadanka Mexico, oo Diego Maradona gool kamida uu gacanta ku dhaliyey. 98-diina gruubka 16aad ayay ku wada kulmeen oo ugu dambeyn rigoorooyin Argentina ay kusoo baxday. Markii ugu dambeysana ay tahay 2002-dii, sida aan sheegnay, oo Ingiriiska markaasi ciyaartooy fiican sida David Beckham iyo kaleeto ay wateen oo maaragtay 1-0 ay gruubka ku badiyaan. Sahro, faa'iidada u dheer Argentina aniga waxaan qabaa waxa ay tahay ciyaartooy badan oo wadankaasi u dheelaan oo maaragtay lineupka koowaad ku jiraan ayaa waxa ay ka dheelaan, shaqadoodana ay tahay horyaalka wadanka Ingiriiska. Haddii aad noo soo saartid sawirkan, ciyaartooydani waxay kulli ka wada dheelaan wadanka Ingiriiska. Goolhayahooda Emiliano Martinez Aston Villa ayuu wuxuu u yahay goolhaya, Lisandro Martinez Manchester United ayuu difaac u yahay, Cristian Romero oo Argentina u dhaliyay goolkii maaragtay Masar, Sahro, Tottenham ayuu maaragtay u yahay difaac. Marco Senesi waxa u dheelaa Bournemouth, Enzo Fernandez Chelsea ayuu u dheelaa, Alexis Mac Allisterne naadiga Liverpool ayuu u dheelaa. Marka ciyaartooydan qaab ciyaareedka Ingiriiska waa ay yaqaanaan, waa la dhihi karaa. Ciyaartooyda inta badan Ingiriiska ayay la dheelaan, luqadii waa ay yaqaanaan, sida Messi oo kale ma aha. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa, ma aragtay, waxaa la dhahaa inside, maaragtay, information, shaqo, maaragtay, xog hooso inay wadankaasi marka ay ka hayaan, sidaas darteedna laga yaabo inay u fududayso qaabka ay u ciyaari lahayn. Haddana wadanka qaranka iyo kooxahaas ay u dheelaan isku mid ma aha. Hadda waa mararka ugu fiicneed ciyaartooydooda sida Rashford, Kane, maxaan ku rahdaa, Bellingham ay ka kala dheelaan horyaalada Spain iyo haddii ay noqon lahayd maaragtay Bundesliga, oo markii ugu fiicneed ay tahay meelo kale ka kala dheelaan oo xirfadii ay haystaan. Laakiin ugu dambeyn kubaddu waa cadaani madow. Haddii sheekadii Argen FIFA ayna dhicin oo maaragtay Argentina ayna dhicin, aniga waxaa aaminsanahay labada kooxood inay dheeli doonaan banooni maaragtay dhammaystiran soo bixi doono.
oo qurux badan Waa tahay, Kismaayan siinaya. Dabcan labadan kooxood waa laba kooxood oo waaweyn, waa laba koox oo la filayo caalamka o dhanna isha ay ku wada hayaan. Xiliyo xasaasiya ayay taagan yihiin oo waqtiyadii semifinalka ciyaaraha waqtigii ugu dambeeyey. Yaad is leedahay ugu dambeyntii maanta, inkastood hore u sheegtay inaan la dhayalsan karin wadankan Argentina, ciyaartooydoodu ay xoogan yihiin, khubro badan ay ku jiraan, haddana ciyaar wanaag xataa yaa muujin kara oo la dhihi doonaa galabta alleelehe waa garoonku way ka muuqdeen?
Dabcan labada xolba ciyaartooy aad iyo aad u muhiimay haystaan.
Goosha, difaacyada, xidigaha dhexda iyo garab weerarka iyo weerarka tooska ahba. Argentina markaa ka hormarna, Messi haystaan oo ah nin kubadina dhexda kasoo qaada, dhowr ciyaartoy u gambin kara, kadibna goosha toogan kara. Sidoo kale Ingiriiska waxay hayaan weeraryahan aad iyo aad u halisa, kubad walba oo diilinta 18-ka Argentina la keeno kadib gool u bedeli kara, Harry Kane oo nin aad iyo aad tough u ah oo 10kii sano ugu dambeeya isdhihi karaaba sanadkii ugu yartahay 20 gool nin dhalinaya ayay wataan. Marka labada xulba dhanka gool dhalintooda aad iyo aad u sareysa. Labadaas xidig marka laga soo tagay keliya, xidigo kale jooga gool dhalinaya. Halkan Ingiriiska markii loo eego, Ingiriiska waxay aad ugu nasiib badan yihiin ninkan dhexda loo tiriyo sina weerarka uga ciyaara, da'yarka Madrid ciyaara ee Jude Bellingham la yiraahdo. Kulamada ugu dambeeyay aad iyo aad ugu faa'iideen, isaga oo weerarka toos aan ahayn ayuu dhexda ka ciyaaraya, ayuu weerarka haddana caawinaya inuu gool dhaliyo, taasoo kale Ingiriiska saacideysa. Sidoo kale hadda Argentina oo kale ciyaartoy kala duwana gool dhalinaya, weerar halis ay haystaan. Mac Allister ku jiro dhexda joogo dhalin kara, Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaaro isna nin kale khatar ah, Alvarez oo kulankii ugu dambeeyay oo Masar ay kasoo adkaadeen isna wanaagsan gool dhalinta keenaya. Marka labada xulba gool dhalinay haystaan, dhexdooda aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka hadda ciyaartii Faransiiska iyo Spain oo kale xalay waxaa tusaale uga soo qaadanayna Spain waxyaabaha aad uga wanaagsan oo saacid waxaa kamid ah ciyaarta hadda casrigan la joogo, caloosha waa meesha laga maamulo ama dhexda. Marka Faransiiska weerar xoogan way haysteen, laakiin Spain maxay faa'iido ku heleen? Dhex aad iyo aad u wanaagsan ay hayeen. Marka dhexda Faransiiska waa lagala wareego, Spain inay maamusho la wareegto, taasoo keentay labada qayba laba gool inay kala dhaliyeen. Marka labada xulba caawa xulka dhexda ku awood badnaada ayaa is dhihi karaa weerarkooda dhaliskana gool uu dhalin karaa. Marka kulanka xala ku tusaale qaadanayna, dhexda ayaa ah xulka ugu muhiimsan ee caawa dhexda la wareega inuu fududo inuu gool dhaliyo, sidaas uu guusha ku heli karo. Laakiin labada xul aad iyo aad ay u adag yihiin. Waxa ugu horeeya weerarka waay. Marka weerarkoodana uu xoogan yahay, laakiin marka la kala goonayo labada xul yaa fiicnaan kara? Xulkii khadkiisa dhexe uu maamulo 90 minuteska ayaa isdhihi karaan dhankiisana way aadi kartaa. Rabitaan wuu jira, waa xul inaad taageersan tahay, xul kalena aad kasoo horjeedid. Maybe yaa jeclaan lahaa Ingiriiskuna soo gudbo, aad iyo aad u jeclahay Argentina ay harto, laakiin mar walba rabitaankaaga ma ku salaynayso hadda 90 minuteska xaqiiqa taalo oo labadan xul xidigaha ay kala adeegsanayaan. Weli hadda maana daawan 90 minuteska, laakiin sida statistikada ay u kala ciyaareen, meeshaan siday ku yimaadeen, labada xulba laba xul si weyn usoo ciyaaray ay ahayn, kulamo adag kasoo gudbay, soo laabasha lahaa qaarkood tennis lahaa ma jirta ay kasoo gudbeen labada xulba ahaa. Kulankii Ghana kamid ahaa Ingiriiska lislahaa way dhinteen oo soo noolaadeen. Argentina waxaa ugu dambeeyey Cape Verde oo 3-2 oo mar 2-2 la geeyey in lislahaa caawa Argentina waa la celin karaa. Sidoo kale kulankii Masar oo isna 3-2 ahaa. Marka mar walba xulalkan ciyaaro halis ay 90 minutes kasoo badbaadeen. Marka kulanka wuu adag yahay. Haddii yaa badina ay weydiiso gudbi karana, saddexdii libaax Ingiriiskaas dhihi karaa way gudbi karaan.
Haddii aan ku daro waxyaaba waxaa jira oo siyaasadda xoogaa maaragtay ay ku laban tahay. Wadanka Argentina waxay weydiisteen FIFA inay xirtaan fanaanada kalarka maaragtay
Codkayga waa la maqlaa filaa.
Buluuga ah, maadaama maaragtay ay hore ugu soo dheereen ciyaarihii maaragtay ugu dambeeyey sanadii 86-dii Ingiriiska markuu ka qaadayo Maradona uu xirtay. Waxaa la leeyahay maadaama la naasnuujinayo FIFA ay ka ogolaato, marka kalarkaas ayay ku dheeli doonaan. Sidoo kale, Sahra, waxaa usii dheer wadanka Argentina laleeyahay maaragtay garsooraha ciyaartani ee qaban doona haddii eeba idmo waa garsoore Maraykanka u dhashay oo kasoo jeedo, maxaan ku rahdaa, wadanka Morocco. Waxaa la yidhaha Ismaaciil Alfatxi. Horyaalka maaragtay Maraykanka ee la yidhaha MLS ayuu waxa uu ka yahay garsoore uu ka bilaabay sanadii 2012-kii, 2016-kiina FIFA ayuu ku biiray, 2022-dii ciyaarihii adduunka ayuu ka mid ahaa maaragtay afarta qof ee ka qayb qaadanaysay. Marka waxaa dadka qaar ay leeyihiin ninkani iyo Messi waa is yaqaanaan, horyaalka Maraykanka ayuu garsoore ka yahay. Messi wuxuu u dheelaa naadiga Inter Miami ee maaragtay ka tirsan horyaalkani. Dadka qaar marka waxay leeyihiin waxay ahayd qof aanan shaqo ku lahayn oon aqoonin in laga bedelay, laakiin waxay u janjeerinaan inuu Argentina iyo maaragtay Messi oo garsoorahani isku fiican yihiin. Marka ayadana waa arrin jirta, waana arki doonaa sawir noqda xaalka.
Waa hagaag.
Garsoorka FIFA dhaleeceyn aad u weyn koobkan adduunka la kulantay. Sidoo kale waxaan is dhihi karaa aniga wax ku dari lahaa koobkan adduunka ee Maraykan, Mexico iyo Canada martigelisay.
Hay-adda kubadda cagta maamusha ee FIFA dabcan fadeexada weyn ay kala kulantay. Qaarkood waa mas-uuliyad, qaarkoodna wadamada martigelinayo. Tusaale oo kalaa kamid a Maraykanka oo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan loo diiday inuu gudaha galo, inkastoo FIFA mar dambe ay sheegtay xeerkeeda ah inuu qofka wadanka soo galo ay u gaar tahay immigrationka wadanada martida loo yahay. Haddana markii koobka bilowday qaladaad garsooraa dhacay, aalada VAR oo kale sidoo kale ayadana eeda loo jeedinaya jiray. Markaas dhihi karaa cilado dhanka FIFA ka imaada way jireen, laakiin ninkan maamula waaxda garsoorka ee Talyaaniga u dhashay waxa uu sheegay in garsoorayaasha FIFA ay yihiin kuwo dhexdhexaad ah, xulalka u wada garsooraya. Marka inuu ninkan MLS-ka Maraykanka Messi ka ciyaaro marka laga soo tago, Argentina Ingiriiska ciyaaraya, ninkan waa Maraykan. Marka dooda marka qaarkood meesha ka buraysa. FIFA go-aan way ku gaartay ninkan inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadinaya. Maybe marka ciladaha inay imaanayaan marka 90 minutes ku dhexdhexaadiyo ma uu xagliyo Messi oo kale. FIFA hadda kulamadii u dambeeyay waxyaabaha aadka looga dhaleecinaya waxaa kamid ah ciyaaraha Argentina oo kale, khaladaad kooxaha kasoo horjeeda ay ciqaab ku mudanayeen, si lamid ah khaladaad u dhow haddana Argentina ay sameynayeen inaysan cawaaqib kaar iyo ama rigoor in laga dhigay aysan ku mutaysnayn. Si guud dhaliishaas guud way jirtaa, FIFAna way gaartay ilaa iyo ninkan madaxa garsoorayaasha uu ka jawaabo.
Waaya, waa
Laakiin boqol inuu wadan kale taageero has dhihi karaa waa dhaliishaas. Aniga boqol boqol ma taageerin, laakiin in qaladaad garsoorayaasha ay galeen xulal qaarkood ay ciqaab ku mutaysteen way jiraan, taas waa qab. Laakiin ninkan Maraykan, Ingiriis iyo Argentina ciyaaraya, marka xaq uu u lahay inuu qabto, inuu MLS ka hogaaminayo oo Messi kaga soo hogaamiyey ciyaaraha Maraykanka caawa isna dabcan de qofka garsoorka nafsirkiisa sumcadiisa iyo sharafkiisa inuu ilaaliyo dabcan iyadana meesha ku jirtaa. Haddaa fadeexad samaysid, dabcan waxaa malaya kubadda waxaa ku jirta in lagaa ganaaxo, weligaaga dambana sumcadaada meesha ku dhimanayso. Dhanka garsoorka laakiin boqol boqol dhaliil way ka jirtaa. FIFAna ceeb banaankay ku timaaday qaladaadkii koobka adduunka.
Si fiican, Kismaayo, haddii aan kusii darsado, waxaa laleeyahay hadda ciyaaraha adduunka intay ka dhacayeen, waqtiga saacadaha ay Maraykan soo galaan ciyaaraha waxay bilaabanayaan qaarkood 6 saac oo duhurnimo, waa xilliga ay ugu kulushahay. Ciyaaraha ku xiga 8 saac, ciyaaraha kale 9 saac, 10 saac, intaasay soo gelayeen. Weliba ilaa ciyaaraha maaragtay galabgaabkii 1 saac oo habeennimo waa marka ugu roon oo hawada ugu roon tahay. Laakiin waxaa laleeyahay Argentina inta badan ciyaaraha ay dheshay, Sahro, kulligood waxay dheeneen galabgaabka xilliga dambe iyo fiidkii, halka sida Faransiiska iyo wadamada kaleeto ay duhur soo galaysa ciyaarahooda ay aada u adkeed.
Ma jirta iyadana doodi xulalka Afrika ama waa Aasiya iyo Yurub, in weliba Yurub dooda ah in mostly maadaama isku waqti ahayn Maraykanka iyo Yurub iyo Afrika iyo Aasiya, in ugu yaraan waqtiyada Yurub in loogu aadinayo ciyaaraha qaar?
Waa dhacdaa, si fiican, si fiican. Wadamada qaar, xataa Ingiriiska ciyaarta Mexico la dheelay waa weydiistay in dib loogu dhigo si ma aragtay ama maaragtay loo soo hormariyo si ay u fiirsadaan. Laakiin waxaa mararka qaar la fiirinaa ma aragtay maadaama hawada iyo kulaylka Maraykanka uu aad u tiro badan yahay, marka dadka qaar waxay leeyihiin taasna ma aragtay Waayo cimilada darteed.
cimilada.
FIFA ay usoo hydration break oo hadda 20 daqiiqo kasta marka la ciyaaraba in break 3 daqiiqo la aado, sabab jirta kuleelka ciyaarahan wadamada martigelinaya ee waqooyiga America. Horta qaladaad, laakiin FIFA sanadkan si aan loogu dhaleeceynin inay garsoorayaasheeda ay xulalka u kala xaqlinayaan ayaa loo dhaleeceeyey. Taasna fadeexad weyn ay ku tahay FIFA, sumcad ahaan uma wanaagsanin. Taas waxaan dhihi karaa FIFA waxay kasoo kaban karta maaha. Waxyaabaha loo dhaleeceynaya waxaa kamid ah qaladaad dhacay oo qaarkood isku mid ahaayeen, qaarna xulal qaar ay ciqaab ku muteen, qaarkoodna aysan ciqaab ku madanin. Marka inkastoo markii xeerka la joogo
Lajiifiyaa banaanay sameeyeen xeerar ah.
Maya, tan ugu weyn, Sahra, waxay ahayd in maaragtay madaxweynaha Maraykanka uu waco maaragtay ninka FIFA ugu sarreeya, uu yidhaa ciyaaryahanka red cardkiisa ha laga cafiyo. Maaragtay weligeed lama maqlin, ma wax la maqloo la arka ma ahayn.
Laga soo laabto si kasta u baxo, mar walba waxayd in hal kulan ciyaartooygaas maqnaada, kadib kulamadii badnaa uu sii maqnaanaya. Markaas waa laga garaawaya boqol boqol ma yahay in ciwaaqab saddex kulan iyo ka badan lagu kulmo mise hal kulan kadib ciyaartooyda ay soo laabtaan. Marka qaladaad dhanka garsoor, laakiin ninkan asal Moroccanka Maraykanka ah hadda caawa haddii qaladaadkii maalmahan lasoo arkaya uu dhigo, hora ka dhahaynaa ninkan.
Hajito.
Kismaayo, waxaa kaloo jirta, waxaan ka hadli doonaa haddii ay faidmo, Maraykanka markii ugu horreysay ciyaaraha adduunka waxaa la samayn doonaa wax la yidhaha half time show. Waxaa ogaa jirnay awal 15 daqiiqa break in la aada laisku soo noqda, laakiin Maraykanka maadaama qaabka ay kubadda u dheelaan ayaga ay tahay in lasoo bandhigi doono, maaragtay, music ciidamo badan oo heesa ay dad badan ay imaadaan, 30 daqiiqo ayay ku qaadan doontaa half timeka, ma aragtay, ciyaaraha adduunka markii ugu horreysay.
Oona kubadda cagta ciyaaraha ka hor ayay ku qurux badnaayeen ama sidii lasoo arki jiray dalalka hadda koobka adduunka martigelinaya maalinta u dambeysa iyo furitaanka marba ciyaarta ka hor ahayd. Mar haddii ciyaarta kadibna 90 minutes ku ciyaarta bilaabanayay, 45 minutes ka la ciyaaro ee daqiiqada dheeri, kadib 15 daqiiqa nasiinada, 45 kale iyo daqiiqadaha kale dheeriga raacaya, kadibna xolka guuleysta munaasabada stageka koobka lagu guuleysan lahaa in loo diyaariyo, sidaasna ku dhammaanaysay. Koobkan adduunka 100% ciyaar cusub iyo waxaan kubadda cagta laga arki jirin una baray.
Marka sidaas darteeda laisleeyahay finalku waa in loo soo diyaargarooba ugu yaraan 5 saacadood si loo daawado, maadaama waqtigiisa tirada uu ka badnaan doono oo aa mooda Super Bowl in la dheelayo, Sahar, marka.
Waa hagaag.
Oo 100 jirsanaya koobka adduunka, 64 dal. Waxaa laleeyahay ciyaarihii goal line technology, kubadda hadda calaamada la dhexgeliyey, VAR, kooxihii batay. Mararka qaar waxaa isleeyahay kooxaha batay hadda 48 oo kale, okay, xolal badan oo Cape Verde ay kamid tahay oo xolalka aan nasiib u heli jirin oo kale Afrika 10 wadan inay ciyaartay ilaa 16-ka sideed wadan oo kale ay u yimaadeen oo bandhig fiican ay sameeyeen. Marka xulalkoo la badiyey, xulalka awoodooda aan la arki jirin waa la arkay, laakiin hadda 64 hadii lasii dadka qaar waxay leeyihin xamaasiya uu sii dhimanaya, iyadoo VAR iyo aalado badan oo garsoorayaasha caawinaya hore usii jireen. Kulamada haddii si ii bataan, hadda 104 kulan la ciyaaraya. Marka iyadana waxaa lisleeyahay dhankaas ciyaaraha aad
Dadka waxayba leeleeyihiin qualification maxaaba laga sameynaa, waddan kasta in la casuumo oo markaas.
Adduunyada oo dhan ha imaado, ha dheelaan confederation.
Waataa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan xiisaha gaarka ah leh. Maantana ay tahay gabagabadii semifinalskii wadamadii isku arkaya xulalkooda qaran, islamarkaasina haddee xiliyada xasaasiga ahaa ee koobka kuleelkiisa loo sii dhowaanayana aan sii gudagelayno. Bal aan dhowrno ciyaarta saacad iyo wax yar un kadib la ogaan doono guusha cidda ay raaci doonto ee wadamada Argentine iyo sidoo kaleto Ingiriiska inta ka horeysa.
Soodoy, xulal badana soo taageerna way hareene, Argentina ma taageernaa si looga badiyo haddaa
Maya, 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 wax kastoo la sheego waa taageera xataa madiigta. Haddii laga badiyo weli Spain ii joogto, Spainaan u guura haddana.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin Cabdiraxiin Kismaayo iyo Soodo Xuseen iyo.